أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أحكام القضاء في من وجب عليه الصيام. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Waxaan soo gaarnay musanifka raxmatullaahi calayhi qeybtii uu ugu hadlayay dadka soomka uu ku waajibay, qadaha ay soo qadeynayaan, qadahaasa axkaamta uu leeyahay. Axkaamulqadaa. Haadihi tani axkaamulqadaa'i, qadaha axkaamtiisii, axkaamtaasoo fii man qof dhexdiisa ahaatay, mankaasoo wajaba uu ku waajibay, calayhi manka dushiisuba, assiyaamu uu ku waajibay. Laqad dakarnaa, annaga waxaanu soo sheegnay, xiinamaa goortii takalamnaa, annaga aan ka soo hadleynay, can waajibi soomi, soomka waajibkiisa markaan ka soo hadleynay, fii awali baxhinaa, baxhigeena awalkiis dhexdiisana aan ugu soo hadleyn, ayaa dakarnaa soo sheegnay anna siyaama, siyaamku, waajibun waajib inuu yahay, cala almuslimi, muslimka dushiisa inuu waajib ku yahay, muslimkaasoo albaaliqi ee qaan gaaray, muslimkaasoo alcaaqili ee caaqilka ah. Hore waxaanu soo sheegnay markaan ka soo hadleynay soomka waajibaadkiisa ama cidda lagu waajib yeelay soonka, markaan ka soo hadleynay baxhiga koowaad, waxaan soo sheegnay soomka sidiisuba inuu ku waajibay ruuxa muslimka ah oo qaangaarka ah oo caaqilka ah. Wa ama alkaafiru, gaalka, iyo wasagiiru, cunuga yar, iyo walmajnuunu, ruuxa waalan, falaa yajibu siyaamu, siyaam kuma waajibayo, calayhimaa halaathada. Waqad bayannaa, waana soo caddeynay, macnaa cadami alwujuub, wujuubka waayitaankiisa micnihiisa, binisbati markii loo eego lilkaafiri gaal, kamaa bayannaa sidaan u soo caddeynay bacda axkaami sagiiri, sagiirka axkaamtiisa qaar ka mid ah, iyo walmajnuuni, kan waalan axkaamtiisa qaar ka mid ah. Intaas si fiic u fiir. Waxaan soo sheegnay gaalku ama cunuga yar ama jinoolaha inuusan soonku waajibeynin. Markaasaa waxaan soo caddeynay gaalka markii lagu dhahayo soonku ma waajibayo micnaha laga wado, saqiirka soonkuma waajibaayo iyo majnuunka soonkuma waajibaayo markaan dhehayna micnaha laga wado sidaan u soo caddeynay baa gaalka sigii soonkuma waajibaayo micnaha laga wado aan u soo sheegay. Wa baqiyad, waxaan ugu harta markaa, calaynaa korkeennagu, bacdu lumuur, umuurta qaarkeed, allatii umuurtaasoo lam natacarad anaga aanu banbaxin lahaa umuurta hunaaka halkaas aanu soo banbaxin. Waxaa harta marka arrimo oo dhowr ah oo baabkaas aniga markaan ka soo hadleynay soomka waajibkiisa aanan ku soo sheegin. Sababta oo meesha loo soo sheegi waaya maxay tahay umuurtaas? Libucdihaa, umuurta fogaanshadeeda oo canilmowduuci, mowduuca xaggiisa ay ka fog tahay. Marka falaa budda, waxaa laga maarmaan ee lanaa annaga waxaa nooga maarmaan ah min dikrihaa, umuurtaas xusitaankeeda, alaana haatan inaan xusno, fii siyaaqi alkalaam, hadalka socoshadiisa ama socodkiisana aan ku xusno, calaa man qofne markaasa aan xusno, mankoo yajibu calayhi mankuba assiyaamu oo ku waajib, iyo waman qof aan xusno mankoo yajuusu u bannaan yahay lahu mankuba alfidru afur, iyo wamaama aladiigii yatacallaqu ku tacalluqu bidalika madkuurkaasa min axkaami alqadaa'i, qadaha axkaamtiisa xaggii xaal uu ka ahaaday. Marka waxaa laga maarmaan ee buu yidhi sheekha axkaamtii ama umuurtii harsaneeday inaan sheegno. Maxaan sheegaynaa?
Soon cidduu ku waajibay, ciddii u bannaan inay soonkii iska furto, iyo qofka soonka furo waxyaabaha ku tacalluqo ahna qaabka u qaleen lahaa iyo qadahaasi axkaamta. Intaa ilifiir gaalka ka waran, qadamaa laga rabaa asiga? Qadaa'ul kaafiri, gaalka qadihiisa, kaafirkaasoo alasliyi ee asalka loo nisbeeyey. Haadaa halkan maxalluhu, qadahaas booskiisii. Wa ama alkaafiru, gaalka kaafirkaasoo alasliyi ee asliga ah, falaa yajibu ma waajibayo calayhi kaafirka dushiisa assiyaamu soon kuma waajiba, wujuuba mudaalabatin, raadinta wujuubkeeda kuma waajibayo, oo fi dunyaa adduunyadiina looga dalba. Cala almacnaa, macnaha ahaan oo adduunyada intii la joogo macno ahaan lama dhahayo sii soon, saas waay oo horaan usoo sheegnay arrintan. Ama alkaafiru alasliyu falaa yajibu ma waajibayo calayhi kaafirka dushiisa asiyaamu kuma waajibayo, wujuuba mudaalabatin, dalbashada wujuubkeeda kuma waajiba, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Cala almacnaa wاtafsiili aladii dakarnaahu, cala almacnaa haddaanu qabano iyo watafsiili haddaanu qabano, alladii tafsiilkaasoo dakarnaa annaga aanu soo sheegnay hu tafsiilkubo fii awali lmabaaxith, mabaaxidta hore ayaan ku soo sheegnay. Gaalka adduunka intii la joogo lama dhahaayo soonaa kuu waajibi, salaadaa kuu waajibtay tuko ama soon mala dhahayo. Sababta maxay tahay? Ilan dadka soonaan igu waajib la yiri waa dad mu'miniina. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddee aamanuu haddii la yidhi, gaal meesha ma soo gela. Sidaas aaweeda marka ninkan gaalnimadii inuu ka soo islaamo waa waxa laga codsanaa maahine, ma aha asoo gaal ee soon lama dhahayo. Hadduu soomin kama asaa. Wakadalika sidaasoo kale yaa idaa aslama, haddii uu soo islaamo gaalka, laa yajibu calayhi kaafirka dushiisa qadaa'u maa kii qadayntiisa kuma waajibaayo, faatahu tegey maaga, fii ayaami alkufri ku tegey, faata tegey maaga, fii ayaami alkufr bilijmaac, welib iyadoon isku waafaqsan. Ruuxa gaalkaa oo asal ahaan gaal u ahaa hadduu soo islaamo, intaad gaal ka aheeday soonkooda lagaa rabaa ma la dhahay? Maxaa loogu dhihi waay? Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis ayaana lagu dheheyni, Ilaahay qowlkiis ayaana caddeeyey oo Alle uu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Qul waxaad ku tiraahdaa sayidka Muxamedka ahow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, in yantahuu hadday reebtoomaan, yugfar waa loo dhaafaa, lahum ayaga, maa ayaa loo dhaafaa u sheeg oo qad salafa hormaray maa. Gaalada waxaad ku tiraahdaa haddii aad soo islaamtaan wixii hore aad samayseen ilkuma haysta u sheeg. Iyo waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa uu yidhi: alislaamu islaamka yajubu ee yaqdhacu wuxuu goynaa maa qablahu wixii ka hore. Ruux hadduu gaal asli ahaa hadduu soo islaamo meesha loo ka wadana, intaad gaal ka aheeday waxii markaasa kaa soo halaabo ama waxa soo haleysay la imaao lama dhahay oo cibaadaadkii laga rabay ah, waxaasna islaamkaa goynay. Marba hadduu soo islaamo bis. Wa hada alxukmu, xukunka kan alisa huwa xukunka ma ahaanin khaasan mid ku gaara bisiyaami mid ku gaara, wainamaa in kalme huwa xukunka caamun caamwa lahu lilkaafir waaya ama lahu lisoom iyo waligayrihi soomka keyrkiisa keyrkoo min alcibaadaati ka mid. Waxaan sheegoonin soonka keliya u gaar maayo, xataa salaada saasoo kale. Ruux gaale hadduu soo islaamo lama dhahaayo salaadihii aadan soo tukan jirin intaad gaalka eed keema la dhaha. Ma soo islaamno wixii hordhan looma hays haddii koowa sheekadiis u bilaabnime war cadwa kaasa. Marka had aan ka hadlayn waxa waa gaal oo asalba gaal ahaa. Ruux oo diinta islaamka soo galay haddana ka laabta ka war, kaas warkiisu waa adag yahay, xukunka islaamka oo yeelanaa. Khadaa'u lmurtadi, hada kan khadaa'u lmurtadi, ruux diinta ka baxay khaleyntiisii waa soonka soo u khadeena. Wa ama almurtadu, ruuxa diinta ka baxay, fa inahu murtadka laa yudaalabu lagama codsanaayo bificli soomi soonka samayntiisa xaala riddati riddadiisa xaaladda intuus asiga gaalka yahay isla xilligaas sooma la dhaayo.
Sabab oo haddee nin gaal ah soonka yani kama asaxayo, oo asiga waxaa laga dalbaa inuu horta diintii kusoo laabto, markaa ka bacdaa soon laga rabaana. Fii zamani listitaabati, toob weydinta zamankeeda, ama oo gayriha, istitaabada keyrkeed, in lam yustatab, haddii aan la toob weydinin murtadgaas. Liannahu, maxaa yeelay, laa yasixu, soonka ma ansaxaayo, minhu, murtadka xaggiisa kama ansaxaayo, xaala riddatihi, murtadka riddadiisa xaaladeeda kama ansaxa. Asigoo murtad ah soonka ma ansaxa. Marka ninkaas murtadka ah wejiga noo banaanay waxaa waaya inaan dhahno diinta islaamka soo laabat kow, oo asagoo diintii lagu soo celinin sooma la dhihi karo, ilan gaal soonka ma ansaxayo. Walaakin ay sii ahaatee, laysa macnaa haada, ka micnihiisa ma ahaanin, anna asiyaama, siyaamku, hayru waajibin, mid waajibay keyrkiisi waayo, calayhi, murtadku ku waajib. Warka micnihiisana au fahmin, murtad sooma laga rabaa umaleen, waa laga rabaa, waajib uu ku yahay korkiisa. Laakiin horta koo horta waxaa laleeyahay soo islaam. Markuu soo islaam markaasaa la leeyahay soonkii keen. Tusaale, hadduu hal sano oo murtad ahay, xataa markuu soo laabto halkaas sano wixii ka tegna waa laga rabaa, salaadihii iyo soonkii ka tegna waa laga rabaana murtad. Ilaan murtadka waxaa waaye anwaacda gaalada nooca ugu xun waa ruux diinta islaam soo gala haddina laabtay, ninka ugu xun waa gaalada. Kan weligiis gaal iska ahaya karoon waaya. Waqad ittafaqa alculamaau, culammadu waxay isku waafaqeen, ana asiyaama, soomka, waajibun, inuu waajib ku yahay, calayhi, cala almurtad, ilaa annahu, laakin annahu, murtadka, laa yasixu, kuma asaxaayo, laa yasixu, soomka ma asaxaayo, minhu, murtadka xaggiisa, xaala riddatihi kama asaxayo, isla xilligaas asigoo oo riddadu xaaladeeda ku jiro. Walidaalika, sidaa darteeda, fa inahu, murtadka, ya'hamu, waa ku dembaabaa, bitarkihi, soomka tegitaanka. Mar alla markuu soo laabtin soonkii khaliintiis waa laga rabaa. Hadduu soo laabina in la dilaab diinta qabto ma man badala diinahu faqtuluuh. Waidaa rajaca almurtadu, murtadkii hadduu soo laabto, ila alislaami, diinta islaamka u soo laabto, wajaba calayhi, murtadka dushiisa, qadaa'u maa, kii khaliintiisa ku waajibaayo, faata, tegey, maaga hu, murtadka ka tegey, min asiyaami, xaal uu ka ahaaday maaga, ahnaa'a riddatihi, murtadka riddadiisa dhexyaasheed. Wadaalika kaasna lian xaasilun, mid xasilaawa, liannahu, maxaa yeelay, bidukhuulihi, murtadka gelitaankiisa oo fil islaami uu soo gale ayaa iltazama, uu ku laasimsaday, bijamiici axkaamihi, islaamka axkaamtiisa dhammaanta. Haddii diintii islaamka dib dambe uu soo laabto murtadka, intuu murtad ahaa wixii ka tego soon ah iyo salaad eh waa laga rabaa oo cibaadaad eh dhammaan. Sabab diinta islaamka soo gelitaankii baa waxay ku laasimene axkaamtii laga rabo islaamka dhanba inuu markaasa korkiisa markaasa laga rabaa qofka. Faida irtada, haddii uu ridaawo murtadka, laa tuskhidu, kama dhacees, laa tuskhidu riddatu dheh, riddada ma rideyso, canhu, murtadka xaggiisa, maama ladigii kama rideyso, iltasamahu, uu laasimsaday murtadka oo bilislaamna uu ku laasimsaday. Ruux hadduu gaal asli iska yahayba iska fiican, laakiin mar hadduu diinta islaamka soo galo bis waa wixii islaamka laga rabo waa laga raba. Intaa ka bacdi hadduu ridaawo, ka bacdin soo laabto, wixii islaamka laga rabi oo gaalnimadii ugu tageen keenaa laleeyahay, lama dhaafayo. Halaas dhan waxaa keenay asal islaamnimadaas wuxuu u soo galay ayaa intaas u keenay. Hadduu gaal asli iska ahaa lahay, halaas ma laga rabo lehen waayahay. Walidaalika, sidaa daraaddeeda, yuqaamu calayhi, murtadka dushiisa waxaa lagu ogaadaa alxaddu, xad. Ruux murtad ah diinta islaamka markii loo fiiriyo, asigoo murtad ah hadduu khalad sameeyo, xadka waa laga ogaa. Tusaale, qofoo gacanta gooyoo kale waa lay goynaa, wuu zaneysoo kale waa haddii oo ruux oo guur soo maro hadduu yahay waa la dilaa, haddii uusan soo marin waa la jayladaa, asoon saas murtad u ah. Laakiin gaalka asliga diinta islaamka laguma xukmina, ilaan waaba gaale kaas kan, laakiin islaamka macaantiisu ark markaasoo ka laabtay, xukunka islaamka waa lagu fulina. Wayudaalibu bixuquuqi alaadamiyiina, aadamiyiinta xuquuqdoodana waa laga dalba, iyo wa biqadaa'i maa, kii khaleentiisana waa laga dalbaa, faata, tegay, maaga hu, murtadka, min alcibaadaati, cibaadaad xaggeeda xaal oo ka ahaaday maag, ahnaa'a riddati, riddada dhexyaasheeda cibaadaadka ugu tageen, calaa maa kii haddaan u qabsano, dahaba, uu ku tegay, ilayhi maagubu jumhuuru lculamaa'i ay ku tageen. Murtadka asigana qadihiisa waa kana. Cunuga saqiir ka waran, asigiisa wax ku qaleena hadduu soo qaangaaro?
Khadaa'u sabiyi, haadaa kani khadaa'u sabiyi, cunuga yariiska khadihiisii wa, sabigaasoo almuslimi muslimka. Wa ama asabiyu, cunuga yariiska, sabigaasoo almuslimu muslimka, idaa balaqa haddii uu qaan gaaro, fa innahu sabiga laa yajibu calayhi, sabiga dushiisa qadaa'u maa kii qadayntiisa kuma waajibaayo, maagoo faatahu tegey maaga min asiyaami, siyaam xaggii xaal uu ka ahaaday, walow lam yasumhu, maagaas wuusanba soomin sabi, licadami wujuubihi, soomka yani waajibitaankiisa ayaa la waayey, calayhi sabigi dushiisuna uu ku waajibay athnaa'a asibaa, caruurnimada dhexyaasheed. Id cilladu waxay tahay loo wajaba goor uu waajibi lahaa calayhi sabigii dushiisa alqadaa'u, goor uu ku waajibi lahaa, lawajaba calayhi sabigii dushiisa aladaa'u, gudisho, soonka inuu guto ayaaba ku waajibi lahaa. Haddee sabiyi cunug yariis soomaa laga rabaa, horaan usoo sheegnay, xadiis baa sheegay ilmaha yariis qalanka waa laga koryeel ilaa ay ka qaangaaraan. Sidaas aaweeda marka haddii uu soo qaangaaro, intaad ciyaal ahayd intaad sanoo jirto soonkeedaa lagaa rabaa ma la dhahay, meeshiisoo ka wadana. Khadaa'u lmajnuun, ruuxa waalan khadihiis. Ninbaa waalnaa jir, miirkiisuu helay, haye qaabkee wax usoo khadlayna ninkan? Khadaa ma laga rabaa mise waa la iska dhaafaa laftigiis? Waa kana. Wa ama almajnuunu, ruuxa waalan, falaa yalzamuhu, majnuunka asoomu kuma laazimayo xaala junuunihi, majnuunka horta waaligiisa xaaladeeda, bilijmaac, waa si yani sidii laisku raacsan yahay. Sabab lirafci lqalami, qalanka ayaa laga kor yeelay canhu, majnuunka xaggiisa. Wakadalika sidaas oo kale laa yalzamuhu lqadaa'u, qado kuma laazimayo majnuunka idaa afaaqa, haddii uu soo miiraabo, min junuunihi, majnuunka yani junuunkiisa ama waaligiisa haddii uu ka soo miiraabo. Sawaaun waxaa siman qalla yaraaye maama ladiiga yaraayaa faata tegay maaga hu majnuunka ka tegey oo kahura badnaadiya welba. Wa sawaaun waxaa siman afaaqa soo miiriyaaba majnuunka bacda ramadaana, ramadaanka ka gadaal, ama oo fii athnaa'ihi, ramadaanka dhexyaashiisa, cinda aljumhuur. Warkaan aan kuu jilcin, ruux baa waalan, intuu waaliya horta soon laga maro, waalidkiisi iyo dadkiisii mala dhahay ninkan waalan waan soomeynaa iyo mala dhahay, maba ku waajibin, ilan mukalaf mab ab ninkan markuu waaliya, ilan xadiiska ahaa majnuunka qalanka waa laga koryeelay ilaa iyo miirka uu ka soo helo. Sidaa daraaddeeda aabbeeyaa waalan ama igaarkaygaa waalan waan ka soomaya ma jirto, maba laga rabo soo maba laga rabo kaas. Hay, waxaa siman marka waxaa ka tegay soonka, soon yar le ahaada, hal maal Allah ka dhigo, maalmayaal fara badan Allah ka dhigo, isku hal leew isla bisha ramadaanka dhexdeeda le maskaxdiisa soo hela iyo ramadaanka gadaal maskaxdiisa soo hela isku mid leh. Tusaale, bisha ramadaan qeybeeda hore dhan waa waalna, 10-ka damboos caafimaad heli, 10-kaasoo soomaa biso, kuwii hor maba ku waajibin oo mala dhahay 20-kii soo qadlay lama dhaha, waayo waa waalnaa, ruux waalna mukalaf ma ah waaya. Wadahaba alimaamu Abu Xaniifa, wuxuu ku tegey Athawriy, ilaa annahu majnuunka idaa afaaqa, haddii uu soo miiraabo. Abu Xaniifa iyo wathawriy annaan ya Sufyaan Thawri waxay ku tageen majnuunka hadduu miirka soo helo fii athnaa'i shahri, bisha dhexdeeda, bisha ramadaanka dhexdeed, lazimahu majnuunka khadaa'u maa kii qaleyntiisa ku laazimaayo, maaguu faata tegey maaga hu majnuunka ka tegey. Wain afaaqa, haddii uu soo miir helo majnuunka bacdahu bacda ramadaana falaa qadaa. Abu Xaniif iyo Sufyaan Thawri way kala qaadayeen, waxay leeyihiin bisha ramadaanka dhexdeeda hadduu caafimaado, wixii hor uu soo tagay dhan waa soo qadeena, intuu oo ka caafimaado waa ka sooma. Bisha ramadaanka wixii ka dambeeya hadduu soo caafimaad wax ma laga rabay leeyihin, laakiin sidii saxda aho wadadii hore leewa, tii hore aan kuu soo sheegay. Wastadalla aljumhuuru, waxay daliilsadeen calaa cadami wujuubi alkhadaa, khadaha waajibitaankiisa in la waayo waxay u daliilsadeen mutlaqan, kala qaad la'aan, ruuxa majnuunka inuu qadeyneynin iyadoon la kala qaadeynin, bisha soonka dhexdeeda le caafimaadaya iyo bisha soonka markii la dhaaf leeb caafimaadaya, iyadoo la kala qaadeen. Waxay u daliilsadeen biannahu soomulmajnuunka sawmun soon waay, biannahu sooma almajnuunka sawmun soon waay, soomkoo faata tegay bicudrin ku tegay, fii xaalin haddana xaalad tegay, xaalkoo saqada uu dhacay fiihi xaalka dhexdiisubu attakliifu mukalafnimadii bay dhacay binasi, sidii oo ay ku caddahay ama ha binasi naska dhexdiis, naskaasoo asaxiixi, naskaasoo asariixi, naskoo fii rufica alqalamu can almajnuun. Xikaaya lay shaqaloonaya, xadiis baa aan soo qaadina ahaa Rufica alqalamu, qalamkii ayaa la kor yeelay, canilmajnuuni, ruuxa waalan dushiisa ayaa laga kor yeelay, xataa yafiiqa, ilaa uu kasoo miiro. Haddee ruux qalam buu korkiisa lagu haani, wuxuu sameeyay aan la qoroonin majnuun jinoole hadduu maanta ku dakri, hadduu ku dilo, cid wax u qoroos male, aakhir hays oo nin maxaa usoo disha dhahay, yani dhahay male. Haddaba marka nin saas eh soonkiisa haddee muxuu ka qaleena? Mukallafu ma eh waayahay. Taa ka gudub. Marka xadiiskaas bay u daliilsadeen, kasabiy buu la mid yahay cunug yar, sabigaasoo asaqiiri oo saqiirka, ilaa annahu laakin annahu majnuunka, ama ilaa annahu laakin annahu ana alxaala washa'na idaa aslama alkaafiru, gaalka haddii uu soo islaam, ow afaaqa almajnuunu, ruuxa waalan haddii uu miir helo, ow balaqa sabiyu, cunugii haddii uu qaangaaro, mufdiran xaal u yahay asigoo afursan, fii ahnaa'i yowmin, maalin dhexyaasheeda, yowmkaasoo min ayaami Ramadaana, Ramadaanka maalmihiisa xaggii ka ahaaday yoomka, fa inahu ina alxaala washa'na yustaxabu, waxaa loo suneeyaa, lahu madkuurkan waxaa loo suneeya, waa intaataan soo sheegnay, imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inta ka harsan inay af haystaan, lixurmati lwaqti, waqtiga yani xurmeyntiisa. Walaa yajibu calayhi madkuurkan dalika, imsaakaas waajibna kuma ah. Intaan ila fiir, maantoo soon ah baa ninkan u waalnaa, 6 saac iyadoo la maraayo nadiif noqdo. Ama cunuga yariiska sakiiroo ahaay, maalin soon oo isqaangaari, maalin 7 sac 8 sac oo isqaangaari, calaamadii qaangaarkuu iska arkay, yani biyaa ka imaadeen iyo wax noocaas. Ama gebera aheeday, xeelkiyaa ka imaaday maalin 6 sac ama 7 sac. Horta gabadh iska dhaafa, xeelka waaga wax cibaada reebaaba iska dhaaf, nin rag aan ka dhigna. Marka calaamadaas kale oo qaangaarkuu arkay, misene ruuxii gaalka ahaa ayaa soo islaamay maalin Ramadaan ah, xilligan oo kale oo soo islaam, maalintaasa inta ka harsan miska cuni karaan, misene dadkay la mid noqonayeen oo afku way haysanayaan, wax ma cunayo? Waxaa suno u ah inay af haystaan oo waqti ay xurme. Saag dhanaa waalnaa, waa cunaya, hadda waa isku cunaa ma dhahayo, waqtiyoo sharafaa. Gaalkaad soo islaam asigana waxaa laleeyahay waxa cuni waqtigii sharaf. Cunug hadda soo qaangaarine waqtiyoo sharafaa, asigana wax ma cunay. Laakiin waajib kuma ayaa, waajib kuma ah afhaysigaas waajib. Haddii rabaan wax way cuni karaan, laakiin sunnada waxaa waaye inay iska afhaysaan waqti ay sharafaan, sunna leewa. Lianna almajnuuna, ruuxa waalan, afdhara, wuu afuray, bicudrin buu ku afuray. Waalkaafiru, gaalkin sidaasoo kaleeti, wa in afdhara, haba afuro gaalka, bigayri cudrin, cudur la'aan haba afure, asigin saasoo kale le waaye, sunno le uu taale inay afhaystaan inta yaroo maalinta ka dhim. Ilaa annahu laakin annahu kaafirka lamaa aslama, markuu soo islaam, jucila kalmacduur. Hadduu soo islaamo, cudur gaalnimadii iyo wixii waxaa markaas asigana loo tirinaa ruux markaas cudur ahaan soonkaas ugu tegi loo tirinaa, fiima facala fi xaalati alkufri, gaalnimada xaaladeeda wuxuu sameeyey. Walihaada, madkuurkan dartiisa, laa yu'aakhadu, looma qabanaayo, biqadaa'i maa, kii ka tegitaankiisa looma qabanaayo kaafirka, taraka, kaafirku uu ka tegey humaaga, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis dartiisa ayaana looga qabanin. Gaalka wixii soonoo ka tegay xataa looma qabanaa maalintaasa, in loo qabto iska dhaafi, wixii ka horreeyay xataa looma qabana. Waayo Ilaah ayaa yidhi: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf." Oo waxaad ku tiraahdaa sayidka Moxamedka oo kuwii gaaloobeen haddii ay ka reebtoomaan gaalnimadaasi waxaas ku jiraan, yugfar, Ilaahay wuu dhaafaa, lahum iyagu, maa ayuu u dhaafaa, maagoo qad salafa, hormaray, oo wixii hor dhan waa loo dhaafa. Wa amaa idaa balaqa sabiyu, cunug yar haddii uu soo qaangaar. Haddaay waxaan ka soo hadlaynay majnuunka iyo gaalka, cunug yar marka warkiisa si dadkaas waa gudumin yahay. Wa amaa idaa balaqa sabiyu, cunuga haddii uu qaangaaro, saa'iman, asigoo sooman, fii nahaari Ramadaan, waa soo soom, waa markuu qaangaaro. Cunug yariisoo iska ahaa waa soomnaay asiga, ilaan mumayiska soom waa ka asaxay, asoo soomnaas marka maalintii isku dhex qaangaar, fa inahu sabiga yajibu calayhi alitmaamu, soonka inoo dhammaystira waajib kuwa oo waaba soomnaaymo, inuu soonkaas dhammaystira waajib way ku tahay. Laakiin hadduusan soomnaynin dhib mal, markaas sunno lay u tahay inuu afhaysto.
Walaa yajibu calayhi, sabigii korkiisana kuma waajibayo, qadaa'uhu, qadaa'u soom, maalintaas qaleenteeda maku waajibay, maadaama hadaab uu soomnaa haddina uu ku dhex qaangaaray, soonkiisina uu dhammaystirtay, maalintaas saasuu ku qaba. Qadaa'u man, qof qadeyntiisa, mankoo zaala caqluhu, caqligiisa uu zuulay, biiqmaa'in uu ku zuulay miir daboolmid, iyo wa naxwihi, iqmaa naxwihi. Ruux miir daboolmay soo wax soo qadeena asigana ma laga rabaa misena qadaa? Iyo majnuun, wax yani miir daboolma wax la mid ah, tusaale sharoob waxaa soo cabi oo markaas maanga doorinayso kale, adii daawo cabi, daawadiiya markaas oo ku sirqaamoo kale, koomoo gal oo kale, waxyaabahaas fiir ayaga. Wa kalmajnuuni, jinoolaha oo kale, ama wa kalmajnuuni, jinoolaha waxaa la mid ah, fii cadami wujuubi siyaami, siyaamka waajibitaankiisa la waayitaankiisa waxaa kula mid ah, iyo wa cadami sixatihi, soomka asaxitaankiisa la waayitaankiisa waxaa kula mid ah, minhu, majnuunka xaggiisana soomka uusan ku ansaxin oo ku waajibin. Man qof ayaa la mid ah, mankoo zaala caqluhu, caqligiisa uu zuulay, biiqmaa'in, miirdaboolmid uu ku zuulay, maalan, tusaale ahaan. Liannahu mankaasi bizawaali caqlihi, caqligiisa zuulitaankiis oo biliqmaa'i, miirdaboolmid uu ku zuulay, zaala canhu, mankaa xaggii waxaa ka zuulaayo attakliifu, takliifkii baa ka zuula, bilficil, falid oo ahnaa'ahu, ahnaa'a aliqmaa, takliifka ayaa ka zuulaayo. Wuxuuna ugu zuulaa iqmahaasa dhexdii wixii uu samee lahay dhanba markaas lagama rawaana, ilaa mukalaf maan baa lele. Ilaa annahu, laakin annahu, muqmaa calayga yufaariqu lmajnuuna, majnuunka wuu waa faaruqa si iyo majnuunku way kala baxayaan. Maxay ku kala baxayaan? Biana almajnuuna, ruuxa waalan, laa yalzamuhu alqadaa'u, qada kuma laazimayo, kamaa dakarnaa, saan soo sheeg. Walaakina almuqmaa calayh, ruuxa la miir daboolmay oo la miir daboolay, yalzamuhu alqadaa. Si intaasay ku kala duwiyeen. Majnuunku waalnayo kaasa hadduu soo miir helo, intiis waalnaayo soonkiis laga maro, horo soconaa kaas, meeshiis joogo ka bilaabana. Laakiin muqmaa calayga waa soo qadeynaa asi, laakiin intuu saas yahay cid soonka rabta mala, ilaan waa majnuunkoob lamid yahay, ilaan majnuunkan wax maskax maayo, kanna maskax maayo, isku halkii leemo. Laakiin xagga qadaha markii la fiiriya, kan wuu qadeynaa asi. Oo maxaa keenay inuu qaday? Waxaa keenay muqmaa caleyhi wuu qaleynaa baa layidhi idaa afaaqa, haddii uu ka soo miiraabo, min haybuubatihi, maqnaashadiis. Lianna aliqmaa'a, miirdaboolka, maradun, xanuun wa. Waman qof xaaza uu koobay lahu mankub alfidru, afurka, bilmaradi, xanuun uu ku koobine, wajaba calayhi, mankaa dushiisa, alqadaa'u ayaa ku waajiba. Waayo qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: faman qofkii kaana ahaaday minkum idinka xaaloo idinka mid ahaaday mariidan, mid xanuunsan, ama oo calaa safarin, safar korkiisa ahaaday, fa calayhi, mankaa dushiisa waxaa ahaatay ciddatun, tiro, ciddadu min ayaamin, maalmayaal dhexdii ahaatay, ayaamtaasoo ukhara ee kan. Ilaahay wuxuu yidhi qof idinka mid eh haddii uu xanuunsan yahay bisha Ramadaanka, maalmahaas wuu tirsanaa, maalmaha uu soonka ka tego uu xanuunsanaa, bisha kale ama bilaha kale markii la gaaro caafimaad helo wuu soo qadeena. Marka wujuubul qadaa'i, qadaha waajibitaankiisa oo binisbati markii loo eego lilmuqmaa calayhi loo eego, inamaa huwa wujuubkaasa fii sha'ni siyaam ayuu ahaa. Qadaa ku waajibaya muqmaa calayhi markii lagu dhahay soonka leewa. Wa ama asalaatu, salaada, falaa yajibu calayhi, muqmaa calayhi dushiisa, qadaa'uhaa, salaad qadeynteed kuma waajibo. Soom bisuu soo qadeena, laakiin salaad ma soo qadeena, sababtoo ah salaad way dhib badan tahay oo ninkan waxaa laga yaaba waqti badan inuu koom ku jiro. Sidaas aaweed salaaddii soo qadee haddii la yidhahdo inay ku adkaata laga yaaba, laakiin soonka asdhanba sanadkiiba halkoo bil leewa, way fududaa. Marka soon loo soo qadeena maa in salaad ma soo qadeena asigin midkaas kooma ku jiro. Wadalika, arrinkaas, xaasilun, mid xasili wa, waayo lianna salaada tatakararu, way soo noqnoqonaysaa, fayashuqu cala asaa'imi, waxaa ku adkaanayo markaasaa, fayashuqu wuu dhibtoonaa, cala asaa'imi qadaa'uhaa, fayashuqu waxaa dhibayo, cala asaa'imi qadaa'uhaa, salaada qaleynta. Wa ama asiyaamu, laakiin soonka, falaysa huwa, soomka, kadalika, saasoo kale ma, soonka waa iska fudud yahay, waaba sanadkiiba 30 maalmood. Wa nadiiru haada, kan waxaa la matal ah, fi tacliili, xagga cileenta, alfarq, kala saarid ayaa la mid ah, Oo bayna qadaa'i alxayli iyo wanufasaa asiyaama ay qadeenayaan iyo wacadamu qadaa'ihima lisalaati yastaxib waa soo ow bishurbi dawaa'in, daawa cabitaankeeda uu ku zuulay, dawahaasoo shariba uu cabay mankahu dawaha lilxaajati, baahi darteed ama danna darteed uu cabay, oo biayi cudurin, cudur walbo, cudurkaasoo aakhara ee kale, cudurkaasoo mashruucin la sharciyey, fainahu ina alxaala washa'na yalzamuhu mankaasa qadaa'u siyaami, soomka qadiintiis bisaa ku laasimaayo, duuna salaad. Hadda annaga waxaan dhahna lemo muqmaa calee iyo xaa'ido iyo nufasila sheegnamo. Waxaa ka daran ruux walba oo daawo cabay, daawadin ay tahay daawo dadka sarqaamanayso, daawadani ninkan dan ay u jirto oo hadduu dhaafo oo markaas dhibaat markaas asiga ay haleelayso. Nin noocaasi haddii uu jiro, intii daawadaas uu cabsan yahay ama uu koom ku jiro, soon hadduu ka tagay waa soo qadleena, laakiin salaad ma soo qadleena, waayo waqtigii inuu ku dheeraadaa laga yaabaa salaada qadleynteeda inuu dhib ku noqdo. Cajaa'ib wa. Wa amaa man qof zaala caqluhu, caqligiisa uu zuulay, bimuxaramin, shay la xarimay uu ku zuulay, ka shurbi khamrin, wadaalika kaasa ka shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda oo kale waaye, maalan tusaale ahaan, fainahu mankaasa ama fainahu ina alxaala washa'na yalzamuhu mankaasa qadaa'u salaati ayaa ku laasimaayo, kamaa yalzamuhu qadaa'u soom, siduu uu laasimayo, maca ifmihi, dembigiisin iyadoo lala qabo, bitarki alcibaadaat ama bitarki alcibaadati, cibaadada ka tegitaankeeda dembigeedin iyadoo lala qabo, iyo wa ikhraajiha, cibaadada ka bixitaankeeda, can waqtihaa oo ka bixiyey waqtigaasoo almuxadadi ee la xadiday lahaa cibaadada sharcan, sharci ahaana loo xadiday, litacdiihi, tacadigiisa dartii baa looga rabaana, bizawaali caqlihi, caqligiisa zuulintiisa uu ku tacadiyey, biirtikaabi maa kii fuulitaankiisana uu ugu tacadiyey, naha shaaricu, shaarica uu reebay, canhu maaga xaggiisa. Intaas si fiican fiir. Nin daawa cabay oo dana darteed u cabay hadduu saas ku miir daboolmo, salaad ma soo qadleenayo, soonoo soo qadleynaa dhah. Nin shay xaaraamee cabi kaban, kooloo jiiday, xashiishoo cabay, haba ahaat ama khamriyoo cabay, waxaas xaaraan ay ahayn, asaga gacantiisa isku waalmoo kaas wax laga raw malkaas tiisaaso oo miirku uu ku soo helo, salaadihii waa laga rabaa, soonkii waa. Haddii cumrigiisoo dhan oo xataa cabatoogaas uu ahaayo markaas saas uu cabsanaa jiri, markuu soo tooso intaas dhan salaadood waa laga rabaa ninkaas, ilaan gacantiisa waxaan ku samey jir wax xaaraam oo geli jir. Waayahay, siyaamu axkaami alacdaari wa qadaa'uhu, dadka cudurrada u saaxiib ah soomkood iyo qaabkay wax qaleenayaan. Meeshaan waxaan ku baraynaynaa gabirta xaa'idada ah iyo gabadha umusha ku jirta qaabkay soonka u qaleyso, duqu waayeelka ah iyo qofka xanuunsan oo xanuunkiisin inuu ka caafimaado aanba la rajaynoonin, qaabku asagana xalka ka dhigayo. Waxyaabahaas hore waa musanifka halkan inuu ku xuso. Siyaamul xaa'id, xaa'idada soonkeeda, iyo wanufasaa, nufasada soonkeeda. Wa ama alxaa'idu, xaa'idada, iyo wanufasaa'u, falaa yajibu calayhimaa, korkooda asoomu kuma waajibayo, xaalat alxayd, xeelka xaaladiisa. Walaa yasixu, mana asaxaayo soomka, minhumaa, min alxaa'idi wanufasaa, bal iskaba daaya, yaxrumu, wuuba xaaraam noqonaa, calayhimaa, cala alxaa'idi wannufasaa'i, ficluhu, soomka samayntiis ayaaba xaaraamka noqona. Sabab litalabusihimaa, gudagelitaankooda dartii ayuuna xaaraam u noqonaa, bicibaadatin ay gudagaleen, cibaadadu faasidatin ee faasida ah, cibaadadu nuhiyata laga reebay, cibaadada can nuhiyata laga reebay xaa'idadii nufasada, canhaa, cibaadada xaggeeda, lifuqdaani shardihaa, cibaadada shardigeeda la waayitaankiisana looga reebay, shardigii asharciyi, sharciga loo nisbay. Wa huwa shardigaas sharciga waxaa waa adahaaratu waa oo can ilxeedi laga daahir ahaaday, wanifaas. Intaa ila fiir, gabar xaa'ido ah ama gabar umul ku jirto inay soonto waajibkuma ah intuu dhiiggaas u joogo. Haba ahaatee haddii ay soomaan kabar ka dhig, way soomeen, kama ansaxayo, waaba dembi ay ku noqonaysaaba inay soomaan. Sababta maxay keenay oo markaas dembi soonku ugu noqona? Cibaado oo faasid ah oo wax kama jiraan ay gudagaleen, cibaado oo shardigeedu uu ahaa in markaas dhahaaro loo shardhiyo.
Waxaa loo shardinaa qofka markuu soomaayo xeed iyo dhiig umul inay daahir oo ka ahaado qofka. Marka ruux oo xaa'ido ah haddii soonto ama nufasa haddii ay soonto, dembigayba ka helayaan, inay ajir ka helaan iska dhaaf. Ilaa annahumaa, laakin annahumaa, xaa'idada iyo nufasada, in amsakata, haddii ay afhaysaan, cani dacaami, cunada, iyo washaraabi, cabitaanka ay ka afhaysaan, laa biniyati soomna aysan u afhaysanin, wainamaa in kalmee muraacatan, ilaalin ay u afhaysaan, lishucuuri saa'imi, ruuxa saa'imka ah dareenkiisa ayagoo fiiranayaan, saa'imkaasoo macahumaa, ayaga la jirkooda ahaaday, filbeyti, gurigii dhexdiisine kula maca ahaaday, ow libaacith, mid ku bixinaayo, baacidkoo aakhara ee kale ahna hayra alcibaada, fainahu, baacidkaasoo hayra alcibaadati, fainahu ina alxaala washa'na laa idma, dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin, wainama alidmu, idmiga wuxuu ahaaday in amsakata, haddii ay u afhaysaan, biniyati siyaam. Warkaa ila ilaali. Waxaan yidhi ma oo gabar umul ku jirto, gabar xaa'ila soon looma ogolo. Okay, waxay sameeyeenba cuno inay cunaan way diideen, wax ma cunooyin. Haba ahaatee sababta ay cunada u diideena ma aha inay soomiyihiin, ma aha. Maxay cunada u diideen? Waxay isdheheen cunada maamta mabnoo baxayso, sababtoo ah dadka dhan way soomiyiin, annaga maxaa wax ku cuneynaa oo kale. Laakiin ma soomna iyaga, laakiin waxay isdheheen dadka soom hortooda wax ma ku cuneynaa oo kale, saasay isdheheen. Taasoo kale dembi kuma aha. Laakiin niyad soon haddii ay niyeysaan, taasaa dembi ku ah. Laakiin soon haddaysan niyeysan, cunadii ay ka leexdaan oo ay is yidhaahdaan dadkan soom hortooda maa wax ku cuneynaa, xoogaa ay ceebsadaan oo saas aysan wax ku cunin, mana soomna waxna ma cunin oo kale, way dhacdaay. Saasoo kale haddii ay sameeyaan dhibaata ma dembi muku ah. Soon inay u niyeysaan bisaa dan. Wa ama wamaama aladii dakarnaa, anaga aan soo sheegnay, min cadami wujuubi siyaami, soomka waajibitaankiisa la waayitaankiisa dhexdii xaal uu ahaaday maaga, calayhimaa, cala alxaa'idi wannufasaa'i, oo soonka inuu ku waajibo in la waayo aan soo sheegnay xaggii ka ahaaday, wa cadami sixatihi, soomka asaxitaankiisa in la waayo xaggii xaal uu ka ahaaday, minhumaa, xaa'idada iyo nufasada soonka inuu ka asaxo, inamaa in kalme huwa maagaas amrun amaru, amarkaasoo haabitun sugnaaday, bilijmaaci ku sugnaa. Maxaa loo yidhi gabar xaa'ila iyo gabar umul ku jirto soon kuma waajiba isla xilligaas? Haba ahaatee haddii ay soomaan ma ka asaxay? Maxaa loo yidhi? Waa amar sugnaaday waana la isku raacsiin. Culammada qaar ay yidhaahdeen marka gabarta xaa'idada ah ama gabadha oo umusha ku jir soon waa ku waajibay, qaar ay yidhahdeen. Waxaa lagu jawaabaa marka dadka saas yidhaahdeen, waxaa laga wadaa baa la yidhi, soo Ilaahay ma yidhaahni yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam? Haddee dadkan aamanuu waa soo gelaya mo dadkii Ilaahay rumeeya waa mo ayag laftigood. Gabadhan xaa'ido waaye, cudurkaana u imaadle, soonka ay ugu tagtamaayne way ku jirtaa, mo mu'min way tahay, mu'minad way tahay mo. Dhankaas markii laga fiiriyo soon waa ku waajib la dhaha, laakiin isla xilligaas xeelku uu joogo sooma laga rabo. Warka saasaa marka laga dhigaa. Waa kanaab wuxuu ku yidhi wamaama aladiiga yadkuruhu maagu bacdu alfuqahaa'i ay sheega, yani ay xusaayaan, iyo walusuuliyiina ay xusaayaan, oo min wujuudi siyaami xaal uu ka ahaaday maaga calayhima. Waxyaaba qaar ay sheegeen fuqahada qaarkooda iyo usuuliyiinta qaar ka mida ay sheegeen ahna soo inuu ku waajibay calayhima cala alxaa'idi wannufasaa, falaysa almuraadu, muraadka ma aha, minhu maagaas xaggii lala muraadaayo, annahu ana alxaala washa'na yajibu calayhimaa, xaa'idadii nufasaa, an tasuumaa, inay soomaanoo ku waajibaayo, xaalat alxayli, xeelka xaaladiis inay soomaana waajib ku ah. Muraadka saasma waayo. Fa haadaa qoolkan lam yaqul axadun, qof yiri male axadku. Haadaa qoolkan lam yaqul axadun, axad ma dhihin, bihi bidalika alqowl. Wainamaa muraaduhum, bacdigaas muraadkoodu waxaa waaye ana asiyaama, soomku, kaana waajiban buu ahaaday, calayhima, xaa'idada iyo nufasada waajib uu ku ahaaday, ka baqiyati almukallafiina, mukallafiinta kale xaal ay la mid yihiin. Ilaa annahumaa, laakin annahumaa, xaa'idada iyo nufasada, municata, kuwii laga reebi waaye, minhu min asoomi ayaa laga reebay, sabab liqiyaami alcudri, cudurka kuqumitaankiisa, cudurkaasoo almaanici reebay, min dalika ka xaggi soonka wax reeba imaaday maahane. Sidooda kale markii laga hadlaayey kutiba calaykum asiyaam, dadkii la dhahay way ka mid ahaayeen. Faman shahida minkum shahra falyasumu, dadkii la dhahay way ka mid ahaayeen. Waana ku waajibi markaa soonka Keli cudurkan ku imaadaa ka reebay, saasaa warka ku socda ee ma aha iyagoo xaa'il bay soomayaan lagama wado. Waaya, wa huwa cudurka ama maanica alxaydu xeed waayo, wanifaasu nifaasku. Walidaalika sidaa darteeda wajaba calayhimaa dushooda qadaa'uhu soomka qadayntiisa ku waajib ujeedo. Falow lam yakun goor uusan ahaa laheenin waajiban waajib goor uusan ahaa laheenin calayhima cala alxaa'idi wannufasaa ficluhu soomka samayntiisa waajib goor uusan ku ahaa laheenin, lamaa wajaba calayhimaa dushooda qadaa'uhu soomka qadayntiisa waajib kuma ahle. Id ciladu waxay tahay ana alqadaa'a qadaa cindahum fuqahadaas iyo usuuliyiintaas agtooda ahaaday taabicun mid raaca waa liladaa'i buu raaca. Sababta dadkan qadaa nilka rabaa loo yiri waxaa waaye awal baa adda laga rabay dadkan, saasay yidhahdeen dadkaas. Falaslu asalka wuxuu ahaa buu yidhaahdeen wujuubulqadaa'i qada waajibitaankiis. In tacadara adihi haddii uu cudurtaabay wajaba alqadaa'u ayaa waajibay istidraakan soo haleeshin darteeda ama ka dawtegid darteeda lahu adaha laga dawtega. Hadalkaasay yidhahdeen bacdu lfuqahaa, laakiin jumhuurta hadalkay ku tageen waa kana. Waladii kii dahaba ilayhi ladiigu jumhuurulfuqahaa ay ku tageen walusuuliyiin ay ku tageen waxaa waa ana siyaama siyaamka lam yajib inuusan waajibeynin calayhimaa cala alxaa'idi wannufasaai inuusan ku waajibeyn aslan asal ahaan, wa ana alqadaa'a qadaa qadahaas oo thaabita ee sugnaaday fii xaqihimaa ku sugnaaday inamaa in kalme huwa qadahaas qadaa'un qadawa qadahaasoo biamrin amar ah amarkaasoo jadiidin ee cusub amarkaasoo min ashaarici shaarica ka socdo, laa bisababi wujuubi aladaa'i adaha wujuubkiisa sababtiisa ma ah. Jumhuurtu waxay yidhahdeen qadaha dadkan la amri waa amar cusub ad socod oo ma aha hadaaya adihii waajib uu ku ahayo ma ah. Ayagoo soo daliilsanayaan xadiiska rawaa Muslimun wuxuu weriyey can sayidati Caaisha, Caaisha xaggeedba wuxuu ka weriyey radia allaahu canha annaha Caaisha qaalat inay tiri ummunaa Caaisha filxayli xeelka dhexdii ay ka tiribo kunnaa inaga nu'maru kuwa la amraay baanu ahaynay biqadaa'i soomi soomka qaleyntiisa, walaa nu'maru mana la amreynin biqadaa'i salaati salaada qaleynta. Fain daharat alxaa'idatu fain daharat alxaa'idu xaa'idadii haddii ay daahir noqoto wanufasaa'u gabadhii umush ku jirto haddii ay daahir noqoto fii athnaa'i nahaari maalinta dhexyaasha maalin soon ah bay nadiif noqdeen oo daahir ay noqdeen, ustuxiba waxaa loo suneeyaa lahumaa labadooda imsaaku baqiyati nahaari maalinta haraageeda inay iska afhaystaan sunna lay u taha haddii rabaan wax way cunan karaan. Ilaa annahu laakiin annahu ana alxaala washa'na laa yajibu imsaanka waajib ma aha calayhimaa dushooda oo waajibku ma aha imsaak. Kalmajnuuni xaal ay la mid yihiin idaa afaaqa majnuunka haddii uu soo miiraa, wasabiyi xaal ay la mid yihiin idaa balaqa haddii uu qaangaar. Horaan soo sheegnay majnuun iyo sabiy. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, walawsaaciyu wuxuu yidhi, wathawriyu wuxuu yidhi yajibu calayhimaa cala alxaa'idi wannufasaa'i imsaaku baqiyati nahaari maalinta inta ka harsan inay afhaysaan waajibay ku tahay. Imsaakna horaan kuu soo sheegay. Imsaak waxaa la yidhahdaa dadka sooman oo kale in layska dhigo wixii soonka wax u dhimaadha in layska ilaali soonkaadan uusan wax ka jiraan. Haa, siyaamu sheekhi alkabiiri walmariid waayeelka soomkiisa asiga maxaa waas qofka waayeelka ah oo soonka ka tabar dhigay iyo ruux xanuunsan oo xanuunkiisa inuu ka caafimaad aan la rajaynoon oo dhakhaatiirta ay yidhaahdeen xanuunkaa ma laga caafimaadaayo, dadkaas xal baa loo helaa. Xalkoodana waxaa waa 30-ka maalin 30 koomba badar ay dhiibayeen bis warkooda waa meesha uu ku harsin. Allahu akbar. Wa ama sheekhu duqa sheekhaasoo alkabiiru ee weyn alladii sheekhaasoo yajhaduhu sheekha assoomu uu dhibaayo bian talxaqa inay haleesho hu sheekha bihi bisoomi mashaqatun mashaqo inay ka haleesho mashaqadaasoo shadiidatun ee daran mashaqadoo laa tuxtamalu aan loo dulqaadi karin oo aan la xamil karin noocaasoo kale markuu yahay, iyo walmariidu ruuxa xanuunsan maradan xanuun xanuunsan maradkoo shadiidan ee daran maradkoo laa yurjaa aan la rajaynaynin bur'uhu maradka caafimaadkiis aan la rajaynaynin oo dhakhaatiirta ay yidhaahdaan xanuunkaa ma laga caafimaadayo, fa innahu ina alxaala washa'na laa yajibu ma waajibayo calayhimaa mariidkaasa iyo duqaasa dushooda asiyaamu kuma waajiba bilijmaac iskuma haysto, ilaa annahumaa laakiin annahumaa labadaas low taxamala goor ay dulqaataan mashaqata siyaami soonka mashaqadiisa ayagoo saas asoo waayeel saas u ah ama qofka asoo xanuunsan asoo noocaas haddina wa iskhasbi waa soom oo wasaamaa ay soomaan, fa ina siyaamahumaa soomkooda saxiixun waa balele walaa shaya calayhimaa korkoodan wax maa. Ilaan gabadha dhiig u joogi gabadha nufasada haddii ay soomaan dembi ay ka qaadayaan ilaahay, laakiin kuwaan saas maa haddii ay iskhasbaan oo isku dhibaan oo soomaan soonkooda waa ka asaxa kuwaan dembi ay gasheen ma la dhahay.
Allahu akbar. Fain afdharaa, haddii ay afuraan lamadan qofood, ruux xanuunsan oo caafimaadkiis aan la rajaynoon oo dhakhaatiirta ay yidhaahdeen ma caafimaadayso, xanuunka lagama caafimaado. Fadliga Ilaahay meel aan u tagno, tan Ilaahay tiisu waa goon. Ilaahay hadduu caafimaad karaa qofkaas, laakiin dhakhaatiirta ayaga dadaalkooda markii ay u kuurgaleen waxay is yidhahdeen xanuunkaa lagama caafimaada. Qofka ceenkaas ah maba soo lagu kala faayo, 30-ka maalin 30 koomba badar oo dhiibo. Innahu ina alxaala washa'na yalzamuhumaa, labadaas waxaa ku laasimayo, waayeelka iyo qofkaas xanuunsan oo caafimaadkiisa aan la rajaynoonin, alfidyatu, fidyo ayaa ku laazimay. Calaa maa dahaba, calaa maa kii haddaan u qabsano, dahaba ilayhi maagubu jumhuurulfuqahaa'i ay ku tageen, ka Abi Xaniifata oo kale iyo washaaficiyi oo kale iyo Axmeda oo kale iyo Alawsaaciyi iyo Wathawriyi iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Daawuus iyo wagayrihim, khilaafan iyagoo khilaafayaan limaam aladii khilaafayaan dahaba ilayhi Maalikun uu ku tegey iyo wa shaykhuhu Maalik sheykhiisa Rabiicatu Ra'yin ah. Sheekh Imaamu Maalik markii laga soo reebo, saddexda madhab kale waxay yani ay qaateen dadkaasa fidii bis inay dhiibayno soo markaasa laga rabo. Keliya Imaamu Maalik iyo sheekhiisa Rabiicu Ra'yi ayaa arrintaas qabaan oo keliya, iyo Abu Thor. Waxay sheegayaan ayagu waxay leeyihiin dadkan min jawaazi alfidri, afurka banaanaashadiisa oo yidhaahdeen waxay ku tageen min khilaafan, iyagoo khilaafayaan culummadaasa, limaam aladiiga iyagoo khilaafayaan dahaba ilayhi maagu Maalikun uu ku tegey iyo wa shaykhuhu Maalik sheekhiisa Rabiicu Ra'yi ah iyo wa Abu Thor uu ku tegey. Maxaa waxay ku tegeen? Min jawaazi alfidri, afurku inuu bannaan yahay, lahumaa labadaas, iyo wa cadami wujuubi lfidyati, fidyo waayitaankeeda, fidyo inay waajibto waayitaankeeda oo calayhimaa dushoodan ay ku waajibto. Waxay leeyihiin dadkaasa waayeelka wuu iska afuraa, soon lagama rabo. Ruux xanuunsan caafimaadkiisa aan la rajaynun asigana waa iska afuraa, khadil lagama rabo, fidyi lagama rabo, wax ma laga rabo oo kale. Imaamu Maalik iyo sheekhiisa Rabiicu Ra'yi ayaa saas yidhahda, laakiin jumhuurta waa kaasoo masalada lagu raacay saasay yidhahda oo fidyihii dhiibayen. Waqad istudilla aljamhuuru, waxay daliilsadeen, waqad istadalla aljumhuuru liwujuubi lfidyati, waxay u daliilsadeen bimaam aladii u daliilsadeen rawaahu maahum Albukhaari uu wariyay can Ibni Cabaasin uu ku wariyay annahu Ibna Cabaas qaala, Ibnu Cabaas inuu yidhi: man adrakahu lkibar, weynaan qofkii ay haleesho, lam yastadic oo falam yastadic uusan awoodin manka siyaama Ramadaanin aan awoodin, facalayhi mankaa dushiisa likulli yowmin maalin kastaba waxaa ahaaday muddun koombo, mudkaasoo min khamxin bur xaggii ka aada ama khamad xaggii ka aada. Oo wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qofkii waayeelnimo ayaa siibta oo kara waayo inuu soomo, qofkaa dushii waxaa ahaaday maalin kastabo hal koombo oo badar oo iska bixina. Khamxiga hadda buraa iska dhowna, laakiin burka asagoo caadi oo la shiidi lagama hadlayo. Burka intii la shiidi asagoo xabadiisa dhanaa laga hadlooya, waa xubuub waxaan ka hadleen. Bur caadi la shiidi ma anfacayo, waa wax xabad ee la rabaa dhan, lacagaa la dhiibaan ma anfacays. Warawa Daar Alqudniy wuxuu wariyay Albayhaqiy can Anas radia allahu canhu annahu Anas dacufa can isoom, soomka inuu ka daciifay oo waayeel uu noqday, caaman sanad, caamkoo qabla wafaatihi Anas dhimashadiisa ka hor ahaa. Saxaabiga jaliilka ee Anas ibnu Maalik asaaba waayeelnimo ay ku dhacdo, sanadku uu dhiminaya sanadka ka horeysay waa soom waay. Faafdhara waa iska afuray Anas, waa adcama wuu quudi 30-ka maalin 30 koomba badaroo bixiyey. Walaakin ay sii ahaatee ikhtalafa alqaa'iluun, kuwa ku qoolayaan waxay isku khilaafeen biwujuubi lfidyati, fidya waajibtay dadka dhahayaan waxay isku khilaafeen oo way iskhilaafeen, waxayna isku khilaafeen, ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii miqdaarihaa, fidyada qadirkeed. Fadahaba ashaaficiyatu, waxay ku tageen reer Shaafici, ilaa annaha fidyada muddun hal koomba inay tahay min dacam, maalintiiba hal koomb, can kulli yowmi maalin kas mujeedo yoomku yufdiru shaksiga uu afuraa fiihi yoomka dhexd, maalin kasta soomoonin hal koom badaroo bixin. Wayasabii waxaana ku siman fii daalika mudkaasa alburu bur iyo watamru tamar iyo washaciiru qamadiga iyo wagayru dalika kaa keyrkiisa oo min akhwaati albaladi, beledka cunooyinka laga cuno ka mid ah, kal urusi bariiska oo kale, ow duratin misikada ama galeeda oo kale, ow gayrihimaa kuwaas keyrkood. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa waxay ku tageen qofkaa isaga maalintiiba hal koon badar in laga rabo. Badarkaas ha noqdo bur. Bur markaan ku dhawo, burkan caadiga la shiido daqiiqee kama hadloon, intiis weli la shiidin waa soo xabad eewo. Sidoo kaleete tamar Tamar haddii tahan hal koombad bixini, hadduu khamad yahay hal koombad bixini, bariis hadduu yahay hal koombad bixini, geli haddii ay tahay hal koombad bixini, misigo misena moord haddii tahay hal koombad bixini. Wailaa haada halkaana dahaba Daawuusun uu ku tegey qoolkaana, ilaa haada qoolkaana dahaba Daawuusun uu tegey iyo wa Saciid ibnu Jubayr iyo Wathawriy iyo Walawsaaci, ayagana hadalkaan ay qaateen. Imaamu Abu Xaniif muxuu leeyahay asiga? Wadahaba alimaamu Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa annahu ana alxaala washana yajibu calayhi mankaasa dushiisa inuu ku waajiba likulli yowmi maalin kasta saacun hal suus, saacaasoo min timir ama oo nisfu saacin suus barkiisa oo min xidnatin sareen ah ama qamadi ah. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa timir hadduu bixinayo hal wuxuu bixinaya hal suus, afar koombo, ama haddii uu bixinayo sareen ama qamadi laba koombuu bixina. Laakiin madhabtii Shaaficiyada horaan kuu soo sheegay waa hal koomba lagaa raba, wax arabta bix. Waqaala Imaamu Axmed, wuxuu yidhi asigan Imaamu Axmed, yajibu calayhi mankaa dushiisa waxaa ku waajiba likulli yowmin maalin kasta muddun koombo oo min xidnatin ah, ow muddaani laba koombo oo min tamrin tamar ah, ama ow shaciiri. Asigana laba koombo waa fududeeyb ninka. Wayajuusu liman, marka intaa meesha aan u baahno madhabta aad qaadanayso iyo madhabta jumhuurta ay qabaan waa kaa hor lagu soo sheego. Wayajuusu liman qof waxaa u banaan manko haada madkuurkan xaaluhu manka xaalkiisa u ahaad. Maxaa waa madkuurka la sheegay? Min alkibaari xagga weynaanta ama awil maradi xanuunka, maradkaasoo addaa'imi ee joogtada ah. Qofka oo xanuunsan oo waayeelka ah, yacni qofka xanuunsan xanuunkiisin joogta ah, caafimaadkiisa aan la rajaynin, iyo qofka waayeelka sariir fuulka ah, waxaa u banaan an yukhrija alfidya, an yukhrija inuu bixiyo mankan alfidyata inuu bixiyo can kulli yowmin maalin kastaba bacda duluuci alfajr, bacda duluuci fajrihi, yoomka fajarkiisa dhalashada, maalinta fajar markuu dhasho halkiis koom inuu iska dhiibo. Walaa yalzamuhu manka kuma laazima bacda dalika arrinkaa ka gadaal shay-un. Marba fajarka hadduu dhasho wixii iska dhiibo wax kaloo ku laazimama. Almariidu maradan muwaqata, kii hore waxaan soo sheegnay ruux xanuunsan oo caafimaadkiisuba aan la rajeyno, ruux xanuunsan laakiin caafimaadkiisa la rajeyno asiga kaasa qadaa laga rabaa oo mala dhahay fidya bix. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Hada kane almariidu ruuxa xanuunsan waa maradan marad xanuunsan, maradkaasoo mu'aqatan la waqtiyeeyey oo caafimaadkiisa la rajeyno, bimacnaa 100%. Wa ama almariidu ruuxa xanuunsan, mariidkaasoo alcaajizu ee ka tabadhigay can isoomi ka tabadhigay limaradin liajli maradin xanuun dartiisan ugu tabadhigay, maradkaasoo shadiidin ee daran, ilaa annahu laakin annahu mariidka laysa maradkiisuusan ahaanin bidaa'imin mid joogta ah oo caafimaadkiisu mid aan la rajaynaynin ma aha maradka, laakiin hadda wuu xanuunsan yahay asiga oo ma soomi karo. Bal iskaba daa yurjaa la rajaynaayo bur'uhu caafimaadkiisa iyo wazawaaluhu maradka zuulitaankiisa la rajaynaayo. Fainahu ina alxaala washana yajuusu lahu mankaasa waxaa u banaan an yafdura inuu afuro idaa laxiqathu haddii ay haleesho bisiyaam siyaamka dhexdiisa almashaqatu haddii ay ku haleesho, mashaqadaasoo ashadiidatu ee daran, mashaqadaasoo aldaahiratu ee muuqata. Haddiiba soonka dhibaata ay ka soo gaarayso inuu afuro ayaa u banaan. Ilaa annahu laakin annahu mankaasa laa yajuusu lahu mankaasa uma banaana an yakhruja alfidya inuu bixi. Waa xanuunsanaa fidya iska bixinaa lagama yeelaa kan, ilaan xanuunkiis ma aha xanuun oo caafimaadkiisa laga quursado ma. Bal iskaba daa yajibu calayhi mankaa dushiisa alkhadaa'u aa ku waajiba xiinamaa goorta yabra'u uu caafimaado mankaasa min maradihi xanuunkiisa uu ku caafimaado, liqowlihi tacaala ayuuna ugu waajibaa uu yidhi Ale faman kaana minkum mariidan aw calaa safara, yacni faman qofkii kaana ahaada minkum idinka xaggiinan xaal uu ka ahaaday manka mariidan ruux xanuunsan ama oo calaa safarin safar dushiisa ahaado manka, faciddatun facalayhi soo qadiro mankaasa dushiisa waxaa ahaatay. Welba meeshaan waxaa laleeyahay faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin fa afdhara soo qadirin, fa afdhara oo afuray. Ilaa nin xanuunsan xanuunkii ku korsoomay khalmaa laga rabaa may fa afdhara soo qadirma oo fa afdhara afuray, soonka dartiis ku afuray, yacni xanuunka dartiis ku afuray misena safarka dartiis u afuray. Fa ciddatun fa calayhi mankaa dushiisa ciddatun tiro ayaa ahaatay, ciddadu min ayaamin maalmayaal kale ahaadeen ayaamtaasoo ukhar. Almaradu lyasiir xanuunka iska yar. Wa amaa man qof kaana maraduhu manka maradkiisa yasiiran mid isku fudud uu yahay oo laa talxaqu aysan haleeleynin bisababihi maradka sababtiisa almashaqatu mashaqa aysan haleeleynin fi siyaami soonka, Fainahu mankaas laa yajuuzu fainahu ina alxaala washana laa yajuuzu lahu, mankaas uma banaana an yufdira, inuu afuro, bixaalin sina, hal xaal loo ogolyaa mid. Dad baa jira soonka markii la gaar le gaasa ihaayo, hebeloo ihaayo, oo hadday xanuun iska caadi iska fudud oo waxba aan dhimin oo markaas soonka ku diidayin oo kale, kaasoo kale xanuunkiis iska fudud oo dhibaat saas aan lahaynin, haddii uu soom dhibaat aan ka gaareen, marna looma ogola soonka inuu furo. Waayo lianna siyaama, soonka, laabudda, lagama maarmo, fiihi, soomka dhexdiisa, min almashaqati, looma maarmo, lilmariidi, mariidka, mashaqadoo lilmariidi u sugnaatay, wagayri mariidka soon afura markuu dhow waa in markaas soonkaas wax dhibaa in la helo. Haddii la helin soonoo furo korma. Dhuruwul maradi cala saa'im, haddaay waab la xanuunsanayo waaga dad ku beriyeed tan ma ah saag adoo caafimaad qabtid oo sooman baa haddaad xanuunsad, Ilaahay kuuma kase, maxaa la sameynaa? Waidaa asbaxa saxiix, ruuxa caafimaadka qaba haddii uu waaga bariiso, saxiixaasoo almucaafa ee la caafimaadiyey, saa'iman xaal uu yahay asigoo sooman, haddii uu waaga bariiso, uma dharaa calayhi, saxiixa dushiis uu ku soo kordho, almaradu, xanuun uu ku soo diriyo, athnaa'a nahaari, maalinta dhaxyaasheeda, fainahu ina alxaala washana yajuusu lahu, mariidka saxiixaas oo xanuunsaday, alfidru, afur baa u banaan aydan sidoo kaleeti, bilaa khilaafin, khilaaf laan, khilaaf mabka jiro. Saas ku xanuunsado waa iska fura, hadhowna waa soo qaleena, liqiyaami xaalati daruura, daruuradda xaaladeeda qumitaanka, iyo walcudri, cudura kusoo qumay, cudurkaasoo almubiixi baneena, lilfidri, afurka baneena. War cadwa ka waran ruuxa dhibaatadu ku jirto, kaawo ka shaqeynaya ama dhagax ka shaqeynaya ama shub ka shaqeynayo, ka waran asigii soonka ma furi karaa ninkaas? Waa kana iska bar. Horta looma ogola habeenkii inuu niyeysanin shaq dhagaxan ka shaqeynaa ma soomaayi, ma jirto, waa sooma habeenkii. Maalintii laakiin tusaale shaqadii shubay aheedoo kale waa ku dhibtoodii, wuxuu ku dhowaad inuu dhinto, joog inuu ka dhaco, soonka inuu furo waa loo ogolyahay de. Alle wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Laakiin goormaa loo ogol yahay? Waxaa loo ogol yahay markuu yahay nin meel kaloo iska shaqey aan hayn, shaqa kale maba haayobu. Maanta hadduu shaqadaas aadin, ilmihiis way baahan yihin, wuxus cunaay male, shaqadiin saasay u dhib badan tahay. Hadduu soonku ku adkaado waa fura, hadduu isku adkaana waa ku wada. Waa kana siyaamu asxaabil acmaali, haadaa kani siyaamu asxaabil acmaali, shaqooyinka asxaabtooda, asxaabtaas soonkoodii waay, acmaashaasoo ashaaqati oo dhib kale. Wa ama alasixaa'u, dadka caafimaadka qaba, aladiina asixaadaasoo yaqdiruuna awoodaan, cala soomi awoodaan, ilaa ana acmaalahum, laakin ana acmaalahum, acmaashooda, shaaqatun ay tahay mid dhib leh, wa qaasiyatun ay tahay mid adag, kaaladiina kuwii oo kale waaye yacmaluuna ka shaqaynayaan fi duruqaati, wadooyinka ka shaqaynayaan, fii shiddati alxari, kuleelka darnaantiisina waddadii meelahaas ka shaqaynayaan waaye, iyo aw iladiina kuwii oo kale waaye yacmaluuna camalfalaayaan filmanaajimi, macaadinta, micnii godadka qodaayiinoo maalan tusaale ahaan kaabo iyo dhagax jabinayaan maalan tusaale ahaan. Fa ulaa'ika kuwaasa laa yajuusu lahum, ayaga uma banaana, alfidru, afur, bixaalin sinaba. Horta ayagoo caafimaadka qabaan haweenkii oo kale inay niyeysaan ber ma soomeen, anaga shaq culusaan ka shaqaynoonaa, horta lagama yeela. Okay, waayo lianna Allaha tacaala, Ilaahay, anaada alle wuu tixay ama wuu xiriiriyey alfidra, afurka, bisafari, wuxuu ku xiray dheh, bisafari aw ilmarad ayuu ku xiray. Waxaa afur karo faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin, ali safar iyo mariid bisaa la fiiriya, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar. Walam yunid, alle kuma xirin, hu fidrigi bilmashaqat, qofkii shaqo culeys haayo soonkaas ka fur ma dhihin Ilaah. Marka horta go'aan ma qaadi karaanoo soon waa fureena, shaqadeeda iyo culus horta lagama yeela. Fayajibu waxaa waajiba calayhim ladiinkaas dushooda an yanwuu inay niyeysaan asiyaama, inay niyeysaan, waan yashracuu inay gudagalaan fiihi, siyaamka inay gudagalaan. Laakiin faidaa wasaluu, haddii ay gaaraan, athnaa'a alcamal, shaqada dhexyaasheed, lidarajatin, heer haddii ay ka gaaraan, heerkoo min aljahdi, xagga dhibka, iyo walmashaqati, xagga dhibaatada, iyo walicyaai, xagga daalka, heer haddii ay ka gaaraan, heerkoo khaafuu ay ka cabsanayaanbo macaha darajada la jirkeed alhalaag ay ka cabsanayaan, fainahum madkuuriinta marka yajuusu waxaa u banaan lahum ayaga fii hadihi alxaalati, xaaladda tana, an yafduruu, inay afuraan. Oo horta ma dhihi karaan shaqa culusa haynaa, taas darteed soonka mugu dhaafi karaan, weji waa taas. Laakiin shaqadii ay gudagaleen, soonkiina way xirteen. Shaqadii see loo haayey? Waxaa loo dhowaaday in la dhidhinto, Waa la daali, tawar ma lahaayo, oo shaqada haddii ay dhahaan wax ma cuneena, inay joogka dhacaan abdhow hotee, markaasoo kaleed inay afuraan waa loo ogoli, laakiin ilaa ay meesha ka gaarin shaqo culus ahaaya darteed soom wuu deyi karaan. Okay, meesha markii gaaraya inay furaan maxaa u banayn kara? Marka asaanoo soo wado waxyaabaha u caddeynaya, wuxuu ku yidhi marka: fa innahum ayaga yajuusu lahum fi hadihi alxaala yihiin mankoo ghalabahu ljuucu, baahi ay ka yani ka qaalib noqotay, ama abil cadashu oo uu ka qaalib noqoto, oo wasala lihadihi alxaalati, xaaladda tan ee gaar ruux baahi ama oon oo joog uu ka rido inuu dhinta ku dhowaado, soo inuu fur waa loo ogolyaade. Liqowlihi tacaala ayaana markaas loogu ogol yahay. Alle uu yidhi: walaa taqtuluu, hadilinna, anfusakum, nafafyaashiina hadililna, waayo innahu Ilaahay kaana, Alle wuxuu ahaaday, raxiiman, mid naxariisanaayo, bikum, idinka idin naxariisanayo. Marka heer qofka inuu dhinto hadduu ku dhowaado, haddee soo mahaana nafsadaas waa la badbaadina. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis buu ugu bannaanaaday inuu ku afuro. Alle uu yidhi: walaa tulquu, haridinna, biaydiikum, gacmihiina ha ku ridinna, ila tahlukati, tahluug, gacmihiina tahluuga kusoo jiidin. Oo hadda waad u jeedaa inaad dhimanaysid oo soonkii ku dhibooyo, xaalkiiba uu xun yahay, haddee markaasa soonka waa la dayna. Laakiin adoo caadi ah bis shaqada le xoogayna kugu adkaad, mise soonka ikariyo oo waa iska furaa, ma lagaa yeelaya. Heer dhimasha markaad gaarto waa markaad furi karto. Bacda dalika, madkuurka ka gadaal, yajibu calayhim, dusha kuwaas dushooda waxaa ku waajiba alqadaa'u, qado, xiinamaa goortii tamakanu, ay makansadaan, minhu, qadahaas xaggiisa. Wahada xukunkan kulluhu, xukunkan dhammaankiisa, idaa kaana hada alcaamilu mujido, ruuxaas shaqeynaya markuu ahaado waay, miman, qof markuu ka mid ahaado waa mankoo yaxtaaju, u dhibaato qabo, lilcamali, shaqadaasa, bimidli hada alcamali, camalka kana matalkiis, fii Ramadaan inuu shaqeeyo. Shaqada waa inay ahaataa shaqa aad u baahantid oo aad ka maarmayn oo ilmihii ay kaaga baahan yahin ama nafsadaada ay u baahantay. Dhar ciidaan ku gedanooyaa iyo yacni lacag jaadaan aan shaqaysanooya haddii ay tahay, waxaas ma lagaa yeelaya. Shaqadaas waa ka joogi kartaa, masjidka la dhex jiifi karta. Waa shaqo oo nooceed kale xataa aadan heli karin oo danta ay kuu khasabto, waa markii sidaan lagugu dhahay soonka waad u furiya lagu dhahay. Wa amaa ida saqnaa, haddii uu ka deeqtoomo shaksiga, canhu, camalkaas xaggii hadduu ka deeqtoomo oo shaqi kale uu helaayo, misena asoo shaq helum hadduu lacag oo heli karo oo markaas uu ku joogi karo, haddee waa iska soomaa oo shaqadaas maba aadayo, khasab maa markaas. Waayah, ama ida saqnaa canhu, camalkaas, bigayrihi hadduu ugu deeqtoomayo oo min alacmaal, heyrkoo min alacmaali, shaqooyin kale ka mid ah, ama oo mutlaq oo shaqadiiba iska dhaafi karaa oo wala xoob haystaabo, markaas khasab maayan. Fa inahu ina alxaala washana yajibu calayhi, caamilkaas dushiis waxaa ku waajibay, an yatruka hada alcamala, camalka kaasa inuu ka tago, oo an yasuuma, inuu soomo. Asoo shaqada dhib ku ahaynin oo baahi keentay aysan jirin, khasabkuma aha shaqadaas inuu aado. Xataa xaaraamay ka taaba shaqadaas inuu aado haddii shaq kale uu heli karo, ilaa nin soonka orduhu noqonaa markaas. Taasaa la diidaa. Siyaamu lmusaafira billahi.